Wiilkan aniga iyo ayadaba hal joordi baan ku wada seexanayna, gaajaan naftu nooga dhacayda, nafta Allah ahayd baa naga sii dhacaysay.
Okay, su-aasheeda kale waxa waaye, si fiican oo wanaaga ku kala tagtay soo marka kala tegaysin?
Maya.
Sababtoo labada qof.
Maya, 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 waxaanu ku kala tagnay gaajo, gaajo iga cararta.
Okay, micnihii ayadaa kaa carartay, ma adiga kama cararin?
Oo Ilaahay igu ogyahay aakhire waxaa laga soo taagayaa.
Way tiriba way tiri, waxay tiri anaa ka qaatay Omaro, way tiri anaa ka qaatay warqadayda iga qaadan nidhi, way sheegtay midhaa. Omaro, su-aal baan ku weydiinayaa inan ayaan
Inaad hal mar inaad Dhamaysta sugnaada hal mar.
Fiiri. Wiilka ayadaa la carartay, warqadeeda ayadaa waxa weeye iga qaadatay.
Maad soo dhegey Samiiro, ma dhegeysanaysa sheekadeeda?
Dhegaysadee.
Sheekada ma dhegeysan, hadduu ii sheegay. Haye, ku soco.
Aniga aan iniin warrama ilaa
Dee bes annagaa labada dhinac soo dhegeysanay marka.
Inaad ku soco, ku soco, haye, ku soco, ku dhegeysanaya.
Sheekada two story bay leedahay, mogta?
Sax walaal, sax.
Aniga hadda gabadhii inaan la goosgoosto halkaan uma soo fariisan, waxaan rabaa tayda in laiga dhegaysto.
Maya, ku soco, waa ku dhegeysanayaa Omar.
Aniga qol baan leeyahay, qol intaan tago oo qof ii yeero, aniga iima yeerin karo, ima dhihi karo maxaa dhacay, maxaa see, xagee waxa no. Aniga qolkayga qofkii raba inuu i waraysto ha i waraysto. Aniga gabadhan waxay iiga carartay gaajo. Labada iyaduba waxaan wada joognay xero qaxooti, xaaladda igu adkayd, nolosha igu adkayd, nolosha i jeexjeexday xilligaas. Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga iyo ayada iyo cunuguba hal jooradi baan lahayn. Xero qaxooti baanu wada joognay, naftaa naga dhacaysay. Gabadhii annagoo subax saasoo kale nabada gurigii saas u horday, subax aalisay baxda, cunugeediina qaadata, lacag baa loo soo diray, baskay fuushay, Kambaalay tagtay, Kambaalay kasii tagtay, Gaalkacay kasoo jeesatay. Aniga iyo ayadana hadafkeennu wuxuu ahaa, nolosheennu waxay ahayd inaan aniga iyo ayaduba aanu
Tiiki Tiiki iyo Axmed Fadcadde soo qabo, bal waxay soo dirsanayaan.
Inaan aniga iyo ayaduba dhoofno oo waxa weeye aan halkaas waxa weeye inta ka dhoofno aanu tagno Canada ama Maraykan, meeshii dee Ilaahay noo bixiyo. Marka gabadhii waa tagtay. Markay tagtay dee xumaan kumaana kala tegin, waxaanu ku kala tagnay daruuf adag, nolol adag, ma garat? Nolosha adagna dee qof kastay soo martaa. That's why aan qof kasta oo ay xaaladdu ku adag tahay u garab istaago, aanan qofkana ugu fiirsan qofna xaalad adag iyo gaajo, ma garat?
Wanaagsan.
Qofka mar noloshu way ka dintaa, marna noloshu way u kala kacdaa. Xaaladdaa naga dansanayd anigii ayadaba, faynuustaa naga baktiday. Marka waa u garaabayaa, waa qof dumara, uma adkaysan karaan dumarku gaajada iyo dhibka iyo rafaadka. Way carartay gabadhi, waa iga tagtay, gaaja iga tagtay. Dee waa dareemi kartaa qofku hadduu gaajo kaaga dhaqaaqo, meel cidlaa kaaga dhaqaaqo, adiga laftirkaaga waxa weeye xoogaa waxaad iska noqonaysaa dismoral markaad qof lahayd.
Si wanaagsan.
Hees waxaa jira aan qisadaydaas kaga qaaday oo aan leeyahay rajaan dhisayoon ka dhabe islahaa, riyaan la dhacon dhammaystir lahaa, reer baan ha dhaqmay u taag dhidib lahaa. Xaalad adag dee oo nolol adag baan aniga gabadhii soo wada marnay, waana ku kala tagnay. 14 sano ka bacdi gabadhii way soo tahriibtay ayaduna.
Waa gartay.
Wiilkii labadayaduba waa kasoo tagna. Wiilku wuxuu joogaa Zambia.
Gaalkacyo, Zambia joogaa miya? Okay, waa gartay.
Anigu marka wiilka waa la xiriiraa, waa la hadlaa, laakiin dee privacy-gayga halkaan ma soo dhigayo. Wiilkaagii na tus ahaa dhirr, halkaan ma soo dhigayo wiilkii.
Si wanaagsan.
Gabar kale oo aan dhalay baa jirta, halkaan anoo soo dhigaya miya ay aragteen?
Waa may.
Hadda waa guursaday, reerkayga anoo soo dhigaya miya ay aragteen?
Waa may.
Dadkan waxay wada raadinayaan inay informationkaaga helaan, meel lagu qabta la helo oo lagaa qaylisiiyo waa aad raadid.
Inaad horta fiiri, su-aal barana ku inaad horta arrintan arrin waa hore ahayd, arrinnu hadda wax soo cusboonaysiiyey. Haddii aan xumaantaada la raadinayn oo dad badanoo dee xumaantaada raadinaya oo maanta aan waxba ku ogoleyn TikTokan waa joogaan. Muhiimadda meestaaga waxa waaye wiilkaaga adaa dhalay, waana la xiriirtaa saa noo sheegtay, waana ka warqabtaa. Taasna waa adigii Ilaahay baa og.
Aad iyo aad. Ha, cid aan u caddaynayo oo dee aniga maxkamad i saartay waan maxkamad u saarnahay ma jirto.
Qof hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto. Inaad shakhsi ama dad aad maaragtay aad arrintaa u sheegtay aa u caddaysid, wax aadda kugu soo kordhinaysa ma lahan.
Sababta qofkaa tahay waa taqaanaa, Omar baa tahay. Haddii dee gabadhaas lagu raadsanayo magaceeda iyo magacaaga sharaf xumo oo qolalka lasoo saarayo oo leeyahay hala caawiyo, inaad dadkaasi garaadkooda, horta waxaan leeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u falxun waaye. Soomaad garan?
Wax yar baan kuu sheegayaa, Hindoy.
Walaalo.
Tiiki soo qabo, tiiki, tiiki soo qabo.
Hinda, may maqlaysaa?
Aa walaal, Axmed Food Cadana soo qabo, waan ku maqlaya inaadeer.
Wax yar baan kuu sheegayaa.
Omarow, mid baan kuu sheegayaa, inantu way hadashay, adigna ma raba inaad ka daba hadashid, inankiina baa idin dhegeysan karaya.
Maya, ma ka daba hadlayo, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Aniga waxa hadda laygu haysto waxa weeye, oo qodobka saxda ah oo aniga laygu haysto waxa weeye, maxaad sadaqada u aruurisaa, maxaad dadka u garab taagan tahay, maxaad khayrka uga shaqaynaysaa baa laygu haystaa.
Gartay.
Qofku waa inuu garanayo meesha laga soo galay. Gabadhan 14 sano ka hor, anigu 7 sanaan social media ku jiraa, hal maalina ma maqasheen?
May.
Maxay usoo hadli weyday?
Waa su-aal fiican.
Okay, taa markii laga soo tago, aniga haddaanba xumaaday oo wiilkii la xiriiri waayey, anigu soo ehel ma lihi oo dad ma lihi oo walaale ma lihi oo qaraabo ma lihi?
Haahay, waad leedahay.
Kulligood ma wada xun yihiin?
May walaalo.
Taa markii laga soo tago, dad ehelkay ah oo aan isku fiicannahay oo amaba saaxiib dhownahay soo social media kuma jiraan?
Buux, anaaba ka mid ah.
Inta lala soo xiriiro baa waxaa la dhihi karay, soo maaha, Omar arrinkaas iyo arrinkaas iyo arrinkaasaa jiro, walaalow Omar hana lala soo xiriiro, soo maaha?
Sax.
Qof ila soo hadlay male, qof ila soo xiriiray male. Hal mar haddaad ku baraarugto, waxa weeye arrinkan oo kale, dee waad dareemi kartaa nin weyn baa tahay meesha lagaa galay. Waxa weeye waay ninkan aniga cadow badan baan leeyahay, dad badan baan isdagaalay, dad badan baa aniga diidanba inaan halkaa intaan fadhiyo hadlo caadi ahaado, xiskayguna uu caadi noqdo. Sixir bay igu dayeen, waa iyagii Norway xaaladii loogeeta aan isla gaarnay. Wax kasta oo xun oo xumaataa oo aan qofka bini'aadanka lagula dhaqmin bay igula dhaqmeen. Wax kasta oo dhibaataa bay igu sameeyeen. Heer waxay gaareen hadda 14 sano gabaraan kala tagnay ay social media soo fariisiyaan oo qolka Daahir Calis soo fariisiyaan. Marka arrinkan waa arrin meel u socda. Wuxuu hadday la garanayo meesha u socdaan, dawadooda iyo dabaqabashadooda way leedahay. Aniga hadda ma cid baa xaq ugu leh, ma cid baa xoog ugu leh? Maanta oo dhan hadday dadku comment qoraan oo yidhaahdaan saa samee, saa samee, waad khaldan tahay, saa samee, saa samee, ma waxbay bedeli kartaa arrinkaas?
Xaasha.
Waxba ma bedeli karta, soo maa?
Ma bedeli.
12-ka caawa haddii la yidhaahdo saa samee, saa samee, arrinkaa wax miyuu bedeli karaa? Waa maya. Maxkamadda adduunka ugu weyn hadday tagto ya oo ay tiraahdo heeg intay tagto Omar saas iigu sameeyey, waan aqaanaa waxaan kusoo garbixi lahaa, waan haystaa. Wiilkaygana waa la hadlaa, wuuna fiican yahay, iskuul buu dhigtaa, waa caafimaad qabaa. Ciyaalkaas wuxuu ka mid yahay waxa weeye noloshooda haysto oo Zambia ku nool.
Ilaaha kuu daayo, maasha Allah.
Cumar, ma la maqlaa?
Adeeradiisa anigoo dhalay, ayadoo dhashay. Marka xataa ayadu Jarmalkay joogtaaye, xataa anigu hadday ileedahay biil buu waayey, u diri waaye, ayadaaba Jarmalka joogtay, ma u dirto wiilkeeda? Social media ka dayso. Su-aale isweydiin mudan oo waxaa meeshaan imaanaya, moogtahay, nadiif ah. Wiil Zambia joogo, eedadiis la jooga, biil meeqa u baahan karaa? Waa $100. $100 baa wiil loo waayaa ama
Cumar, way maqlaysaa inaadeer?
Ah.
Waa ku salaamayaa Cumar Finaan inaadeer, Riyo iyo Samiir iyo Hindawa, dhammaantiin waa in salaamaya inta hoos joogtaba. Nin Cumarow, inaadeer hal ka mid baa usoo koray, nin weyn baa tahay, nin laguma baran faamilkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu mataqaanaa oo media intuu usoo fariista ka hadla kowdhe. Hadda arrimahan hadda aad sheegaysidna oo qolka kale aan soo fiiriyey, waxa ka socdana waa soo arkay inaadeer. Anigu waxaan kugula talinahaa nin saaxiibkaayana marna waa ahay, in adeerkana waa ahay. Haddii arrimo hoose jiraan oo faamilkaaga, especially adig qoyskaaga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ah, media uga hadlin arrintan dhan. Kor u laal, in laga hadlaa la rabaa, in la buunbuuniyaa la rabaa inaad bilaa caleeg aan ku qabsado.
Horta wax yar baan kuu sheegay, nin wanaagsan baa tahay.
Omaro.
Weligaa allaha qofka ha isku dayin inaad garda duubto. Qofka waa la dhegeystaa.
Omar. Adiga ku dhaado adoo raaliya walaalo.
Markaad hadalka dhammaysato adiguna haddaad inan ila caawin karto, inan ayaan la idhaahdo caawin u baahan baan kuula joogaa qolkaaga.
In adeeray u kaadi, caawinta waa waxa layga raacay Hinduy. Caawintaas waa waxa layga raacay, u kaadi walaal macaan. TK, hal wax baan kuu sheegaya.
Waa ku maqlayaa Kaasin ah.
Aniga haddii inta layga soo hadlo sharafkayga iyo sumcaddayda laga soo hadlo oo gabar hore aan kala tagnay inta lasoo kaxeeyo qol lasoo fariisiiyo oo aan aamuso, that means waxay noqonaysaa waxa la iiga sheegaya inay tahay run.
Kaasin, ma maqlaysaa haddaba?
Dhegaysadee horta. Waxa la iiga sheegayo waxay noqonaysaa wax runa oo aan anigu la aamusay oo aan meel la fariistay bay noqonaysaa. Qofku waxaa fiican inuu iscaddeeyo waxa uu yahayna dadka u sheego. Anigu gabadha uma jawaabayo. Lagamana yaaba inaan u jawaabo gabadhaas. Nolol baan soo wada marnay, wiil bay ii dhashay, nolol adag baan soo kala gaajaanu ku kala tagnay, daruuf waxa dadku ku kala tago tan ugu adag baan ku kala tagnay, daruuf baan ku kala tagnay. Weligay ma xumayn, weligay gacan uma qaadin, kir ma oran, kac ma oran, gaajay iiga cararta. Ma fahanti?
Ma maqlaysaa haddaba, Kaasin?
Dhegaysadee, gabadhii haddii inta la soo kaxeeyey ama lacag ha la soo siiyo ama dad aniga ineceb ha igu soo diraan ama qaar kasta ha loo soo adeegsado, inta la soo kaxeeyey Daahir Calasow qolkiisa haddii la keenay, yaa aamus oo arrinkan kor u laal oo dadka oo dhanna waxa weeye ha daawadeen, beenta lagaa sheegayo ha ku raaxaysteen. Yeah, no, I have to clear out myself.
Waa ku fahmay haddaba Cumar, inaad fiiriyey horta bili aadan uma noolid. Adiga qoyskaaga iyo faamilkaaga sida u maareyn lahayd iyo saa noloshooda uga fikeri lahayd iyo carruurtaada.
Wiilkan adiga hadda aad dhashay, hooyadiis xilligee baa kala tagteen, xilligee baana isguursateen? Waa su-aasheeda koowaad.
14 sano ka hor, 14 sano. Adigu 14 and half meelahaas.
Waagaa Uganda joogtay wiilkan waa haysatay, sooma?
Dee xero qaxooti baan wiilka ku dhalaan kuleeyahay, xero qaxooti buu wiilka ku dhashay.
Manikfaali xagee waa xeryaha qaxootiga?
Kifaali, adigu Uganda soo garan maysid.
Reer Kifaali haa, aniga reer Uganda islaayan si fiican.